Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan, Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala waxaan videogan kaga hadli doonaa basic Islamic astronomy. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo laba party oo mid walba aanu dhowr iyo toban daqiiqo ka badnayn. In fact, astronomygu waa mowduuc aada u ballaaran oo ka hadla wax kasta oo ah celestial bodies, ha noqoto stars, ha noqoto planets, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, comets, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, black holes. Waxyaalahaas oo dhan ayuu ka hadlaa iyo ka badan. Innaga marka waxaasoo dhan runtii Islamically nama khuseeyaan, sababto annaga waxaa naga khuseeya oo keliya, waxaa naga khuseeya qoraxda, dayaxa iyo dhulka, in fact, oo saddexdaana oo isku wada meereysanaya, ayna ku xiran yihiin dhammaan cibaadaadka marka arkaanta Islaamka oo dhan aan idhaahdo, marka laga reebo shahaadateynka. Marka mawaadiicda uu Islamic astronomy uu aada u xiiseeyo ama uu xoogga saaro waxaa ugu muhiimsan kow, prayer times, oo ah in xilliyada salaada lagu ogaado, lagu xisaabiyo, sababta prayer timesku waxay ku xiran tahay socodka qoraxda siday u muuqato, in fact dhulka wareegiisa iyo yani bay ku xiran tahay isla wareegiisa. Marka prayer timesku muhiim buu u yahay. Hadda almost meel kasta caalamka salaadaha church marka lagu tukado waa calculations oo ku saabsan yani cilmigan astronomyga ama falaga ku saabsan wey. Marka tan waa muhiim jiddan. Hadda ka hor waxaan ka qoray paper 2017 aan publish gareeyey, waana la heli karaa Google, qofkii Google gareeya. Titleka paperka oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa "Tracing the Shadow: Mathematical Calculations of Prayer Times Using Spherical, sorry, using spherical trigonometry". Marka insha Allahu tacaala waad heli kartaan, qof kastaa download garayn kara. Waxaa kaloo muhiim u tahay moon ama lunar crescent visibility oo in bishii la arki karo iyo inaan la arki karin. Calculations bay u baahan tahay, waana mawduuca videoyaashan siiba qeybta dambe aan xooga saari doono haddii Ilaha yiraahdo. Waxaa kaloo iyadana muhiima qibla direction, qibla direction oo ah jihada qiblada ay kaa jirto meel kastaad ka mid tahay in aada ogaatid. Iyadana waxaan ka duubay video oo waxaad ka heli kartaan kanaalkaygaad ka heli kartaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima navigation oo ah in dadku ay xidigaha habeenkii iyo markay lumaan iyo markay mugdi ku jiraan iyo bad markay saaran yihiin inay ku hanuunaan, wabinujuumi hum yahtaduun. Marka cirka oo dhami in la barto star patternska oo loo yaqaano constellations. Constellations cirka oo dhan wuxuu ka kooban yahay yani 88 constellation, labada hemisphereba, northern iyo southern hemisphere. Qofku inagu hadda northern hemisphere baynu ku noolnahay, qaybteen wax yar unbaa southern hemisphere, dhul baraha waxaa ka xiga ayaa ina ka jira oo aan badnayn. Marka Xidigaha cirkeena Northern Hemisphere in la barto runtii aada bay muhiim u tahay. Xidigtada ugu caansan oo kale oo la yidhaha North Star, North Star oo iyadu mar walba taagan, laguna garto xataa latitude-kaaga adigu aada joogtid. Waxay ku garanaysaa joogga xidigtaasi, waxay ku tilmaamaysaa latitude-ka meesha aada joogto ay marto ama yani loolka meesha aada joogtid. Marka mawduucaas runtii guud buu ka hadlaa Islamic astronomy. Innaga marka hadda saan sheegnay, waxaana ka khuseeya saddexdan: qoraxda, dhulka iyo dayaxa. Saddexdaas marka macluumaad asaasiya baan uga baahanay inaan ka ogaano. Masalan sizeskooda, relative sizeskooda, see u kala wen yihiin dayaxa iyo qoraxda iyo dhulku? Dhulku wuxuu ka wen yahay four times dayaxa. Marka dayaxu waa one fourth oo Earth ah, four times buu ka wen yahay. Qoraxduna taqriiban waxay ka weyn tahay dhulka hundred times, hundred times, which means qoraxdu waxay ka weyn tahay dayaxa 400 times. Marka xajmi ahaan sidaad fikrad uga qaadato, saasay u kala wen yihiin. Masaafo ahaan iyo distance markay noqoto, taqriiban dhulka iyo dayax iyo qoraxdu waxay isu jiraan 150 milyan oo kilomitir, meesha dhulka iyo dayaxa isaga jiraan taqriiban 400,000 oo kilomitir. Wax yar bay ka yar tahay, 384,400 to be exact, laakiin waxaan iska oranaynaa si aan fahamka ugu soo dhoweyno, aduu taqriiban 400,000 oo kilomitir bay isu jiraan. Marka waxaad arkaysaa muuqaal ahaan, laakiin markaad cirka fiiriso, dayaxa iyo qoraxdu sibay isu la eg yihiin. Waxaana keenayaa dee ilaa afar jeer buu dayaxu ka sokeeyaa qoraxda marka fogaan ahaan la fiiriyo, sababtoo 400,000 oo kilomitir buu inoo jira, meesha qoraxdu ay 150 milyan inoo jirto. Taqriiban may afar jeer maahan, yani 150 milyan taqriiban iyo 400, half a million marka la yiraahdo, taqriiban waa wax 70 jeer ka badan, 70 iyo ziyaado jeer ka badan bay ka fog tahay qoraxdu dayaxa ay ka fogtahay, yani aada bay u fogtahay, yani marka loo fiiriyo qoraxda, marka dayaxa marka loo fiiriyo. Saasa marka muuqaal ahaan shayga kuu dhow, dabcan laba shay markuu mid aad kaaga fogay midna kuu dhow yahay, kii aada u fogaa wuxuu muuqanaya wax yar, xataa hadduu ka weyn. Diyaaraddu cirka markaad fiiriso wax yar bay u muuqataa, baynama xajmigeedu markay dhulka taagan tahay aynu ognahay inta ay leeg tahay. Marka fogaanshaha qoraxda aadka u fog tahay baa keenaya inay u muuqato dayaxa inay size yihiin, laakiin in fact dayaxu ilaa 400 jeer buu ka yaryahay size ahaan qoraxda. Intaas marka waa qaabka ay u kala fog yihiin. Markay noqoto sida ay isugu meereystaan ama isugu wareegaan, dhulku isagu qoraxda wuxuu ku meereystaa laba qaab buu yahay. Midi waxa weeyaan dhulku inuu qoraxda ku soo wareego oo saa ugu soo jireeyo. Intaana waxay ku qaadataa 365 maalmood ayay ku qaadataa. Midda labaadna waa inuu dhulku uu isagu udub dhexaadkiisa uu isku jireeyo. Taana waxay ku qaadataa dhulka 24 saacadood. Kan marka wuxuu sameynayaa day and night. Kanna wuxuu sameynayaa, jiirada guudna waxay sameyneysaa seasons, waa xilliyada guga, xagaaga, dayrta iyo wax lamidkaa ayay sameyneysaa. Taas marka waa dhulka iyo qoraxda. Laakiin fact innaga qofka dhulka dul jooga waxay u muuqataa qoraxdu iyadu inay habeenka maalinka sameynayso, islaba rogayso, laakiin in reality waxaa isrogayahay waa dhulka oo udubdhexaadkiisan isku rogaya. Saasay marka waxay ugu muuqanaysaa qoraxdu inay iyadu isrogayso, soo baxayso, dhacayso. Qoraxdu iyadu soona bixi mayso, dhicina mayso xaqiiqa ahaan, laakiin dhulka isagiibaa isrogaya. Isrogitaankiisa dhulku uu isrogayo ayay waxay ugu muuqanaysaa in qoraxdu ay soo baxday haddana dhacday, maxaa yeele isagiibaa isrogaya. Waxayna ku qaadanaysaa 24 saacadood. Markay noqoto dayaxa, dayaxu isagu Qoraxda kuma dul wareegayo ee wuxuu ku dul wareegayaa dhulka ayuu ku dul wareegayaa isaguna. Marka waxayna ku qaadanaysaa taqriiban, marka loo fiiriyo reference ahaan background starska, ee 27.3 maalmood ayay ku qaadanaysaa. Bisha noocaana waxaa loo yaqaanaa sidereal month ayaa loo yaqaanaa. Baynama haddii loo fiiriyo dayaxa, qoraxda haddii loo fiiriyo oo marka ay qoraxda isku beegan yihiin laga bilaabo ilaa mar labaadka isku beegmayaan, taa waxay ku qaadataa dayaxa 29.53 maalmood. Bishaana waxaa loo yaqaanaa synodic month. Waa midda runtii cibaadaadku ay ku dhisan yihiin ama sameeya waxaa loo yaqaano Islamic calendar. Islamic calendar waxaa sameeya. Okay, markay noqoto marka ay noqoto, sorry, screenkaad waxaan wadaa inuu siray. Marka ay noqoto dhanka oo speedska, maxaan ku rahdaa, qoraxda, speedska ama surcada qoraxda iyo dayaxa. In fact, saynu sheegnay, qoraxdu iyadu socon mayso, laakiin dhulka isrogaya ama soconaya. Saasuu marka dhulku wuxuu ugu muuqanayaa inay qoraxdu soconayso bay ugu muuqanaysaa. Marka waxaan iska odhan doonaa apparent motion of the sun, apparent motion of the sun. Marka insha Allah waxay noqonaysaa marka laba qaab. Midda qoraxdu ay dhulku uu sanadka sameynayo, wuxuu sameynayaa sanadka marka 360 degree baa waxaa ku qaadanaysaa 365 maalmood, which means roughly 1 degree ayuu per day dhulku dhaqaaqayaa markay noqoto jiirada weyn. Laakiin markay noqoto dhulku inuu isagu isrogo oo dhulkiisu isku rogo habeenka iyo maalinka markay noqoto, markaasi socodkiisu wuxuu noqonayaa 360 degree oo dhulku uu sameynayo hal wareega oo loo qeybiyey 24 saac. Intaa marka wuxuu noqonayaa 15 degree per hour markay noqoto habeenkan iyo maalinka. Sanadka markay noqotona 1 degree per day ayay dhulka ayay qoraxda ku qaadanaysaa, saan raahdo. Marka sida hadda qoraxdu markay soo baxayso ama dhacayso socodkeedu waxaan kusoo koobi karnaa inaan raahno waa 15 degree per hour. Yani waxay ku qaadanaysaa 15 degree per hour. Saa daraaddeed bay 24kii saac waxay sameynaysaa 360 iyo 24kii saac sameynaysaa. Dayaxa markay noqoto, dayaxu isagu wuxuu ku dul socdaa inuu niri dhulka ayuu ku dul socdaa. Haddaynu soo qaadano marka sidereal dayska, monthiga, wareeg ama 360 degree waxay ku qaadatay dayaxa 27.3 days, which means maalintii waa 13.2 degree ayay per day ku qaadatay. Halkii saacana waxay ku qaadanaysaa taqriiban 0.55 degree per hour. Marka dayaxu socodkiisu saacaddii waa wax degree ka yar, half a degree hourkii, laakiin qaab dhinacu u socdo ayaa runtii mucjiso ah. Yani dayaxu wuxuu u socdaa dhanka dhulku isu rogayo ayuu u socdaa, bari buu u socdaa, baynamaa innaga hadda inuu ku muuqdo inuu u socdo dhanka westiga, inuu u socdo inuu ku muuqdo. Saa daraaddeed waxaana keenaya arrinkaas dhulkiibaa aada u dheeraynaya oo dhulkii isrogiisu waa 15 degree per hour, meesha dayaxu uu isna socodkiisu yahay 0.55 degree per hour. Marka iyada baa ka dheeraynaysa dayaxu. Marka wuxuu u muuqanayaa inuu gadaal gadaal u socdo surco ah taqriiban 14.5 degree per hour. Marka surcada dayaxu wuxuu u muuqanayaa inuu bari ka soo baxay oo west, galbeedka aaday. Surcadiisuna waa 14.5 degree, meesha qoraxdu ay u muuqanayso inay bari ka soo baxayso, galbeed aadayso, 15 degree per hour. Marka waxaan kusoo khatamaya marka tusaale ah, mathalan Haddii 6da AM ay soo wada baxaan qoraxda iyo dayaxu ay soo wada baxaan, qoraxduna ay dhacdo 6 PM, halkaa waxaa ku jira 12 saacadood ayaa ku jira qoraxda. Marka 12-ka saacadood waxay sameyneysaa taqriiban 180 degree ayay sameyneysaa, baynamaa dayaxu, maadaama uu ka gaabiyo half degree saacaddii, ay ku qaadanayso taqriiban 12-kaas saacadood waxay ku qaadanaysaa inuu ka dambeeyo 6 degree, 6 degree behind, which means meesha uu ay qoraxdu godka ka gashay, dayaxu weli 6 degree baa u dhiman, oo waxay samaysay 174 degree ayay mareysaa. Haddii marka horizonkii uu kaa yahay, yani dhulka iyo qoraxdu meesha, dhulka iyo cirku meesha iska qabsadaan, qoraxdu taqriiban marka ay marka libirto oo godka gasho, dayixii weli marka isagu waa soo jeedaa, oo waxaa u dhexeeya 6 degree baa u dhexeeya. 6-daa degree ma lagu arki karaa mise laguma arki karo? Insha Allahu tacaala visibilityga markay noqoto waxaan eegi doonaa partiga labaad videogan ayaan insha Allahu tacaala ku hadli doonaa. Kan intaas baan ku gabagabeyneyna haddii Ilaah yiraahdo.